دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteyda, maalin wanaagsan ee Ramadaan mubaaraga idin leeyahay, soo dhawaada. Routinekeyga maanta wuxuu ka bilaabanaa subaxii, wuxuu ku egyahay afurkii. Saakii subax waaye uu alisey. Waxaan ka bilaabay ilmaha, aan waxaan u bilaabay canjeero. Canjeera ilmaha u dubooyaa. Leerka iga dambe taas igu qaata, meesha waa ujeediin mugdiga bisinkiyo leerka igu damay. Kadib canjeeradeeda anoo iskasii dhammaystirtay. Kadib waa joogay, alaabtiiyaan soo dhadhaqay, alaabtaa soo qaata. Meeshaa nadaafada ka socota, hayga tegin, ila jooga maanta ilaa maqribkii. Waxaa qabanayo maalinteyda caadiga ah waaye. Ila joogo oo ila baashaalo oo muuqaalka like saara oo subscribe saara oo waxaan ku dhahay meel dheer noo gaarsiiya. Waxaan ku dhahay meesha nadaafada lahayaa, hooyo shaqa ma kasiisiin, shaqada hooyo qabalada dhammaystiran waaye, waa dhiirigelin. Waxaan ku dhahay gabdhaha kor ha u kacaano, ha shaqaystaan, howsha ha qabsadaan, guriga la nadaafadeeyo. Ani routine inta badan idiin soo duubo because routineka ma jeclidiino. Routineka ma aragtaa, ma ku haysatiino, waxaa ku haysatiin waxyaabaha kaleento. Waxyaabaha kale xatee maalmahan channelka cilad ku jirtaa, hoose u dhacay, waxa dhan hoos u dhacaa ku jiro. Fiidooyadeeda lama faafiyo, dadka lama gaarsiiyo, ciladaa jirto. Kadib adi insha Allah ciladaas way naga bixi doontaa maalmo, anigana kama caajisi doono, waa iska soo dhigaa ilaa ciladaas ay ka bixi doonto. Marka waa kaasaa, saasa ogaanaysis. Yaa alaabta maftaa laga hagaajinayo waan ku dhahay, meeshaan waa ujeediinaan ku dhahay, meesha waa arkeysi. Haddana mar labaad waa la raacsiinoyaa. Asxaabteeda quruxda badan, waxaa ku dhahay meeshaan shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb la maqli jirtay ee jimicsi lagu sheegaaba shaqada le waaye. Routineka waa idiin soo badila haddaa ay dhiirigelinaysiin oo ay dhehaysiin ee keep going ay dhehaysiin, maalin walba waa idiin soo gelilaya. Laakiin dhiirigelin maba idinku haystaba, aniga waa caajisaa. Haddii daawasho aan ka helo ee dhiirigelin aan idinka helo, waxaan ku dhahay maalin walba waxaa qofka waxuu horta oo dhiirigelin yeeshtaa markii oo shacabkiisa oo dhiirigelinayo. Laakiin qofka haddii oo shacabkiisa dhiirigelin hore ma u soconaayo. Kadib alaabta waa soo bagay, alaabta meesha kusoo gabagabay, meesha faranjeerkii alaabee rabaa. Marka asigana wasaqoo yeeshta, waa shiirooya maanta. Weelashiyaa laga soo bixbixi, kasoomaha ku bitiyey. Waxaa rabaa inaa la tirtiro, la nadiifiyo asigana. Yaa biya ila la geliyo, in biyo iga shiiraana ma rabee. Meesha nadaafada socoto wuu marka
Hooy fiida cod saar oo banaanka u bax.
Haa, marka waxaa ku dhahay ilmihii ay dhawooy, raal iska noqda, ilmihii ay soo galooy qolka ku jiraa. Marka wuu meesha jalmada ugu jeedaa faar xalaal haddoo bilowday, maba arkayninba walaa inaa ka qaadayn. Meesheeda le aali kartaa, meesheeda le aali kartaa ku dhahay, iyada naftigeeda fuyuus waaye. Geedkaas ay dhibaa cabaar waaba geli waaye bisinkiyo, dhinacan miya, dhinacan kale miya, saa u dhahay iskugu warwareejina, waaba idaaliyay soo maahan. Markaan ii galaa, markaa xataa ma ii galaa, waa kaasaa, waaba idiidaba adi. Yaa waxaaba halkii alaabaha waxaa la gelgelinaya biyaha iyo waxa lasoo korkorsaarayo waaye. Saasay kusoo gabagabo faranjeerkeyga, saasay kusoo nadiifsaday soo maahan dhac. Kadib waa soo bax haddana alaabtii aan dhaqdhaqay waa kuwaanaa. Alaabta waa xareeyey, midil wadaagna markaa xareynayay qaanadaha armaajooyinka lasoo gelgeliyaa. Marka kastaas meesha lagu diyaarina afurka alaabtiisa waaye. Siingahaasna hadda ka hora waxaa inaa ku shubo waxa madmadoowa ku yaal, wasaq ma ahan, waxa waaye falaasha anoo meeshan ku dhaqaaya falaashkayaa gaaray. Kadib wuxuu u yeelay haara haara nabarnabre, waana ka fuqi waayeen. Kadib suuqiyaa aaday, waa ujeedin adeegaygan keensaday. Waa kana adeegayga, basashii, waxaan ku dhahay adeegii, qarahii, waxaan ku dhahay hilibkii, qudaartii, cashada, waxa dhan. Karooto waa taasaa, nus kiilo karooto eh, cabitaana ka samaysanaa anaga karootada. Qaraha waa kaasaa, qaraha waa iska jejeexanaa asagani. Hilibkii waa kaasaa, cashadii iyo sambuuska waa iskugu jiraan. Yaa waxaan ku dhahay kaaliska araga meesha la marayo. Alxamdulilah, intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii sooman oo soonkooda waxaan ku dhahay caafimaad ku soontan, Ilaahay waxaa ugu baryaynaa inuu ka aqbalo.
Sambuuskayga waa kaasaa soo fidsaday ee fooliyadii. Meesha hilibkii igu jiro jeedin, asigana hilibka basasha waxaa dhan waa soo shiitay, maniila wadaaga, laakiin videoga wuxuu noqonaa too much haddii aan wax walba duuba aan iraaho. Marka waa kaasaa fooliyada soo duuduubay, sambuuskii waa arkaysiin. Wuu meeshoo ka baxay, ilaahay kama bixiyaan ku dhahay. Yaa waa laga soomaya saaka, haddana saaka koo cusubaa la rabaa dhe. Waa laga soomaya saaka, meelaa la saaraa ku dhahay, meelaa la saaray. Marka Ilaah waxaa ka baryaynaa salaatuleylka inuu Ilaahay nabad iyo caafimaad isaga nagu gaarsiiyo. Soon Ilaahay waana soo gaarsiiye, haddana gabagabou sii yahay. Ilaahayna waxaa ka baryaynaa salaatuleylka kuwii ka faa'iidaysta inuu Ilaahay naga dhigo, oo wax walba oo Ilaahay aan ka rajaynayn aan Ilaahay ka barino. Waxaan ku dhahay waa soo dhowyahay 10kii dhexe aa gabagabo maanta siiya, 17 marooyaa. Marka Ilaahay xaggiisa waxaa ka baryaynaa inuu Ilaahay soonkeena iyo salaadeena aqbalo. Meesha waa kana sambuuska waa soo bibixinoyaa. Sambuuska dabkana wax ma looga dhigo zaaid, waxaana hoosna ma looga dhigo. Haddii hoos aa ugu dhigto saliido kaa dhuuqa. Dabka marka xoogaa saliidiisa inay xoog u kulushahay sambuuska iska fiican. Marka waa kaasaahay asxaabteeda, sambuus dubo ma idin baraya, waa wada kasaysiin, laakiin waxaan jeclahay inaan dhiirigelin idin sameeyo, routine idin soo wadaago. Laakiin routinkeyga maxaa ku nacdeen? Routine waa lasoo wada gelayaa YouTube-yada. Marka aniga lee wax horta qof waxa lagu bartayaa koo routine haddaa ku bilaabi lahaa way fiirsa leedeen sax, laakiin routine ma ka bilaabin. Insha Allah routine waa wadeynaa, vlog waxaa rabtiino, ciidiya noo soo dhow, wax kasta vlogyo fiican isha nagu haaya idinka waa niila soo duuduubaa. Meesha salaatadii yahay, sabsaabtii ii taalo, meesha biyo kusoo shubay, qaxwadii aa soo kariyey. Soon iyo qaxwo maxaa kalees? Ani soonka bisaa qaxwada cabaaba. Meesha qaxwadii aa soo kariyey, tarmuusyaa kusoo shubaya ayakana dhac. Wax walba waxaan ku dhahay iska diyaari, waa maalin Rabadaan ahee. Waxaan ku dhahay jikadaasaa ku jirnaa. Ilaahay soonkeen iyo salaadeen Ilaahay naga aqbalo. Kuleyl aan iskaga jirnaa. Daaqada waxaan ku dhahay haddaa furatidne baashi gaaskiya, waxaan ku dhahay hal mar oo dabeesh qaaday. Marka meesha karootadii soo fiiqay, karootadii soo fiiqay, hal xabo isbaandhees bisa kusoo daray. Kaal iska arag, waatas iidan noo shiidmaysa. Cabitaana ka rabnaa, cabitaanka karootada maasha Allah waayo wuu fiican yahay. Cabitaanka karootada la badsada, indhaha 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 mabeeleys. Ugu dambeyn gunti iyo gabagabadii meeshaana soo gaarnay. Waa kuwaana sidaana u diyaarsaday sambuuskii, waa kaasaa. Waxaan ku dhahay adduunka afurka waa kaas, salaatadii iyo wixii waa soo jarjaray, qarihii, timirtii, wuu cabitaanka waa kuwaasaa. Biyahaas caadiga waxaan rabaa inaan wow iraaha ani iyo timirta, kadib biyaha cabitaanka aan cabaa. Biyaha cabitaanka ma lagu af bilowdo, waxaa ka fiican inaad timirta ku bilaabatid iyo biyaha cad. Marka maasha Allah asxaabteeda, muuqaalka intaan haddii aad soo gaartay aada u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa ee dulqaadka aad samaysay iyo sidaa ii daawatay, aad iyo aada kaaga mahad celinaa. Bye bye idin.